لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Casharka mayninka bilowday aayadda 216 oo Suurat Albaqara ina ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: kutiba calaykum alqitaalu, dadow mu'miniinta maylisinka farad weelay alqitaalu, dagaal oo gaalada aysan la dagaalantaan waay. Alqitaalu lilkufaar kutiba bimacnaa furida waay. Jihaadka marka farad waye, weliba faradu ceega nagda jihaadka mara bersho ameew in dakhaluu bilaadana, gaalada haddii hagalo wadan Islaam yaa hagala, in la harbiyo fardu ceen waay. Sidii duhur oo galay lankasa tukashilanka fado oo kale lanka tamaana aniisu dhurishay gaado ooba wadan Islaam biya hagala gaalada fardu ceen waay. Wa fardu kifaayatin waye in kaanuu bibilaadihim, gaalada haddii wadan roogaan oo arlada muslimiinta iyo hankatacdiina dhulsho roogaan, inilika duulo la weeraroona fardu kifaayo nagdeen waay. Haddii muslimiinta dad kamida jihaadka ingumaa, haan kale dembiga fadhiyeew. Haddii muslimiintii dhanba jihaadka ka hiraan, yoo dhan dembaawaya waay. Marka dagaalka farad way, waajib diini ah. Kutiba furida may la farad weelay calaykum isin korkiin alqitaalu lilkufaar, gaalada inaysan la dagaalantaan fardu ceengu haddii wadan Islaam yahagaan. Fardu kifaayo haddii gaalada wadan jeeye roog meeliya lanka seedo la fade. Walhal huwa dagaalkiina kurhun lakum, isingna kahadaasan wa, makruuhun lakum eykii la kahdaayo dabcan dhib ahaan limashaqatii alan dhib badan yoogda hooli kookbee ada naftaa dhaawacmaasa dhibmadaasa. Marka naf ahaan mal fadaaw, laakiin diiniyan ma goono. Yani kahashada lama eto nafta bini'aadamka ee tansheenasa eh iyo to kahasho oo diini ah. Diiniyan haddii ada fadaasano naftiya kiinsiyaana dagaalka haka dhaawacmaasa haka dhimadaasa, kurhun lakum saaso ka hadaasan dagaalka alan dhibaliya. Sid Ilaahay mere: wacasaa an takrahu, inaysan ka hadaano shay-an shaysan ka hadan la aragay, wahuwa khayrun lakum, waana kheersiiyey. Sida jihaadka oo kale nafta ka hadaasa lala ogda may kheer eh jihaadka in la galo ala muslimiinta ka izaawe hoodanka dhimato shahiidata herjinaadaeta, hoodanka dhimaneena khaniimiyo badnamiyo maaragtay magi la hele muslimiinta ka qiimowe waayahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an, shay ni jeedatan la aragay, wahuwa sharun lakum, waana shartiin iyowa. May kamide ka tarkil jihaadi oo kale, jihaadka laisku dhaafo biquluubka lagu waraabo meelo hoose la hergela naftasaasa halin jeela, laakiin sharun lakum waay. Sababtoo gaaladiiyo xoogawaasa, gaaladii wadanyo linkaseeda la fadaa iyo xoogawaasa yeefa dhigintinka kooyas waay. Anay dhidahawka dhasiyo waka harbiyow iyana nagdee waay. Saasigeeka wadamo muslimiinta badajo hadda haysato wadanka islaamka laka harbiyo hay, marka dhibaato maaha, wahuwa sharun lakum waay. Kutiba calaykum alqitaalu, dagaala lasinka farad weelay, walhaal huwa dagaalkiina kurhun lakum, kii oo isan lahaanteen lasin kahada isagna ka hadaasan macnaha limashaqatii way dhib badan yaa lan jihaadka. Waasaan takrahu shay-an, aran ini kahadan la aragee sidii gaaladana la harbiyo oo kale, wahuwa khayrun lakum, shaygaasina kheertiin ee dantiin iyo wa. Waasaa an tuxibuu shay-an, aran ini jeelatan la aragay, ka tarkil jihaadi oo kale, jihaad laisku dhaafo taas anung la fadeegda, wahuwa sharun lakum, shaygaasina shartiin iyo. Ilaahay mare: wallaahu eebbiweyne yaclamu may ogyaa maa huwa khayrun lakum, wala isin dansiin ee Ilaahay og wa in jihaadka gallana dansiin ah. Wa antum isinsee laa taclamuuna ma oshiidine maa huwa khayrun lakum, walay maslahadin idantiin eh Isin ma goradu kortaan, Ilaahagii isin abuuri ya dantin ogwa. Falacalla lakum fi lqitaali, jihaadka wayba la aragay, wain karihtumuuhu, haaba ka hadeene eh, khayran lakum ini dansiin iyo way jihaadka. May weeli lianna fiihi, jihaadka may ku sugan haddii ada dagaal gaalada la galo, ima daf ineeda gaalada ada kuroy, walghaniima, howlo gebigebi i khaniimo la hela kow, wa ima ashahaada waalajra, haddii kale ada dagaalka gaalada aad ka dhimatoon shahiid beeta, ajar ba helay. Wa fii tarkihi, jihaadka ka tabowshayne, wa in axbabtumuuhu, haaba jeela teenaysan, sharun er shara ku sugun. Sababtoo lianna fiihi, jihaadka oo la kataba may ku sugana addulla waalfaqra wa dulle iyo faqiirnimo iyo wa xirmaan alajri, ajar oo la waayo. De wadanka gaalada hadda shaqa lakuweydiyeeliley gaalka la fadaay ada hadilo hoolaj walaaj ada hadanimaysata la fadaay iyo miilaan seedase walkii shaqeeda weli iingubeyli kero maartay yalla arga gaalkeeda odaynimo aan maaragtay xoolajeeda haqaadata la fadaay, barnamaada haqaadata la fadaay, sida dule inaad ka shaqeysa taasa la diiday marka. Wallaahu yaclamu, Ilaahay may ogya, maa huwa khayrun lakum walay dansiin eh, wa antum isin ma ushiidin, antum isin laa taclamuuna ma ushiidin daalika wali khayrkin awal. Reed fabaadiruu degdega ilaa maa ya'murukum bihi, wali Ilaahay siin fari in degdegaa wa. Yasaluunaka can ishahri alxaraam, aayadan yaana sabab nuzuula lahayti, sabab nuzuultii way bahaytahin. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ya may jiray niman oo gaadile ee sariye wa jiray. Ayna madan haaye Cabdiraxmaan ibnu Jaxshi lanla eraw oo nabaga iyo diris dhali. Nimankii marka mayba galeenay jid oon dhexeeyo Daa'if iyo Maka dhatiyo ah. Niman safaray oo reer Quraysh ka mid ah Daa'if badeeco kala kooyan iyo jidkii kala kulmeen. Langna ka dilen, lama qof ha qafaalen, koono roore, afar qof ahayn mushrikiin. Lanka wal dili, lamana waha qafaali, maaragtay koono roore lugaa walkaday. Lamadii qafaalka ahay iyo macal badeecadii iyo Madiine la feeray. Weli way bahaysay maalintaasina Jamaadul Aakhir, maalinta indamboyti haytay Rajab nahdhow oo ashhur xurum ka mid ah. Weli dadka muslimiinta maalintaasi Jamaadul Aakhir maalinta indamboytiya an maleeyayan, laakiin mahayne 1 Rajaba haytiya leere. Dadkii gaaladahay marka dada ka ceebaysadeen, dadkii islaam eena lahay ashhur xurumtiya walna dileen walna dhaceen oo kale. Muslimiinta markii nabag Ilaahay wartay nabag sanani eebaysadahayeen ashhur xurumtan oo dilkundhii ka waranba oo kale. Markaasa aayadan hadegtisiir. Qaala tacaala, Ilaahay meera yasaluunaka, may ku warsadaayana, can ishahri alxaraami, shaharkii xurmadda lahaay hijee ku warsadaaya. Weliba qitaalin, dagaal oo fiihi shaharka dhatigaadi ka waran biyo kileyin. Shahrulxaraam sida Rajab oo kale ama bilzaka oo kale dhatiya hoo la dagaalama nabayow ka waranba oo kale. Qul lahu may yaraasa qitaalun fiihi, shahrulxaraamka dhatis la dagaalamo, kabiirun horta dembigiin wa dembijini yar. Maadaha dadka macnaa malshal maridahayo bilkasun hadda isdhamaayo hayna. Ilaahayna mayle qul qitaalun fiihi kabiirun. Weliba gaaladaas la diliya hadda saasile la muslim la dili kuwaran shahrulxaraam oo haddana la muslim la dili. Qul qitaalun fiihi kabiir. Reer Ilaahay maray wasadun horroogsido can sabiili illaahi, Ilaahay diin la horsuruma, iyo wa kufrun bihi, Ilaahay laku kufriya, iyo walmasjid alxaraami, wasadun can ilmasjid alxaraam, masjidulxaraamka marha galawna ersada mushrikiinta Xudaybiya weerayeen, iyo wa ikhraaju ahlihi minhu, masjidulxaraamka eheljay oo la hadiyey nabagii asaabtisoo xaramka lahakaburiya aramoogase akbaru wiinan badana leeray cinda Allah, Ilaahay oroodisa, min alqitaali fiihi, shahrulxaraamka la dagaalamo. Shahrulxaraamka dagaalkii may kuwiina muslimiintii nabaga lahakaburiyay Maka, wa ikhraaju ahliya Maka lahakaburiya, masjidulxaraamka haddana magalaasan leeray Xudaybiya sanadkiisa oo kale. Ilaahay diinjeylankiyo hagalawnayo horsurumin Abijahl sey oon Ilaahayna ku kufriyaan aramoogasiyo kusugun idilsho aramoogasa xun macnaa wal dilo koru marka. Walfitnatu, gaalnimada oo mushrikiinta hijohaasi iyo akbaru wiinin badan min alqatli lahum.
Gaalka la dili iyo gaalnimada ay xun way, gaalnimada xun way. Sababtoo ee lanka gaalnimo hooba ka dhimado jahanami ku waarayna, laakiin lankii lan dili maa jahanamo ma ku waarawta sid gaalnimada dilka iyo ku xun. Walaa yazaaluuna gaalada makuzuulayaan yuqaatiluunakum iniyo siinla dagaalamaayaan wa xataa yaruduukum can diinikum diintin hejee ilaa yo siinka nagaano ilalkufri gaalnimo heje siinka naga hoobiyo awoodin helaan inistadaacu dheh hoobiyo kara karaanga diya sidiyaba gaalada ini shirqool ha maleegato oo dadka muslimiinta iniyo diintiyo kabirto kiristaan iyo walsaasaya kuweela initaas dagaalamaasa gaala makuzuurasa heelad kastay hakay galaas inistadaacu wade hoobiyo tabar an helaan hooba tabartiyo reebto muslimiinta iyo ino dadkan dhoojo feedino maaragtay lan gala korniyo iyin haa. Waman yartadid lankii ridaawo minkum isansiin ka mid ah can diinihi diintiska ridaawo oo fayamut reed baktiyo dhimado wahuwa kaafirun isoo gaal eh oo murtad ah. Inka lan muslimka wahay cuquubi ka dhiiday imtixaanka qobsaday islaamnimadii ka bahi lankii murtada nagday gaala nagday weliba haddana kasii daron gaalnimadii ka dhimay fayamut way wahuwa kaafirun isoo gaal iyo bakti. Ulaa'ika han yo xabidad acmaaluhum eer ilaahay acmaaliyo horay hansuubiyan burti wa marmahayo qur-aanka ha baraday ha damar xajiyay ha tukidayay ha soomay kabacdiya maaragtay nacuudu billaah kabacdiya lankii kufri maaha wali USA hasuubiyay dhon ka kacway ibirwa xabidad acmaaluhum burti fi dunyaa waalaakhira adduunyai aakharaba acmaalitiyo burti aakhara buruuji waa walkasay aakhara heernaare goolanka murtadkee adduunyadan burtiidi leyna ma esowa adduunyadan burtiidi macnaha weybuwaa walaaji halqaad male wal dile xoolajay bangiga la kashube macnaha xurmo male way salaadii horay han tukidaay ma badbaadiyaaso lanka muslimka ogda dilgii xalaal ma ah may badbaadiyey tawxiidkaasa badbaadiyey ogda kan loosoonun wal dile dhiijii xalaalo xoolajii wal la wareegay ixtiraam male wal is male habartis maaragtay kufuru maasa si dunyana saas way. Wa ulaa'ika ahnasi wasahaabu naari reero naareed hum han yoo khaaliduuna fiihaa naarta dhatiya waa ku waarayaan. Yasaluunaka may ku warsadaan can shahri alxaraami shaharkii xurmada lahay hijey qitaalin dagaal oo fiihi shaharka dhatisaadi ka waran biyo kiliyin ma aha nabiyow. Qul lahum anna qitaalun fiihi shahrulxaraamka dhatis dagaalhaadi kabiirun wisran horti dembi ahaan miya dembi jeegeeye laakiin walka sii xun inaad ku fiiri wasadun horsurumow can sabiili illaah ilaahay diintay dadka laku horsurumo isbaaradan dhakeeda saagii jahaltay weeleen oo kale iyo wa kufrun bihi ilaahay laku kufriyo iyo wa can ilmasjid alxaraami wasadun can ilmasjid alxaraam masjidulxaraamkii malha galaw la ero la horsurumo iyo wa ikhraaju ahlihi masjidulxaraamkii dadkii muslimiinta way ehelji muslimiinta way la biyo minhu hejey lakabiyo yaa akbaru wiinin badan way armoogun haan eh yaa akbaru wiinin badan wisran dembiga cinda allahi ilaahay horis. Weli walfitnatu gaalnimada oo ilaahay laku kufriyaa akbaru min alqatli dad la dila iyo ilaahay laku kufriya ayin hoona keeda gaalnimada wiinale sababtoo lanka gaalka ee jahanami ku waare malaha kudiyow jahanama lanki la dilo ma ahlu macsida jahanama ku waare hoobsub ahlu tawxiid ay lan la dila malku weeriyow jahanama wali dambi jeelay laan cadaabay kabacda wala kudiyo marka lanki jahanama dadka waariya gaalnimada ee yaa akbaru wiinale. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum gaalada makuzuulayaan iniisin la dagaalamaayaan wa xataa yaruduukum kee yaruduukum siyo siin nagaano can diinikum diintin heje islaamnimada isinka nagaano ilalkufri gaalnimaanti kasin nagana gaalada may fadaase lanka muslima muslimnimada iyo hakasaarta iyo gaala kuweelo reed xeernaara nagda maanaa iskalateeni wa in istadaacu hobiyo awoodanga tabar hooban helaanga dehe ilaahay mere waman yartadid lanki ridaawo islaamnimadii heje ka nagdo gaalnimo nagda reed nagdo minkum isinsiinkamida can diini diintiski ridaawo oo fayamut dhimado wahuwa kaafirun usoo gaal ay murtad ay dhimada ulaa'ika hanyo xabidad acmaaluhum acmaalitiyo burti fi dunya waalaakhira Adduun aakharaba walay khayr iyo ha suubiyaayeen, murtadnimada hortii ha suubiyaayeen, hakagaadma lewa. Aakhara hernaareda adduunyaduna walka tooba dalabe hoobasa toobi way qoorta dhikguwe murtad. Habartiisna kufuru maata xoolajeena maaragtay bangiga la jeeye khayrlaawo way fi dunya waalaakhira. Wa ulaa'ika asxaabu naari han yoo ereere naareduu hum fiihaa khaaliduuna naarta dhatiya wa kuwaaraya kina gaadaya wa. Marka dadkii oo maaragtay geedilidii nabaga diraayay langnaha diraayeen lama qof dhafaala ii hoolagayna sheenayeen yamay maleeyana kulley hooba dembigii biyo ilaahay sinka afyaydiyo isdareen ama ajar injarna oo kale lankun isin hadileen iyo qafaalkun isin sheenteen kulley hoo dembi laka aymidi ama injarna ajar lin helaana oo kale. Markaasa ayada degti jira ajarnaa helaasana leeyahay. Ina aladiina akhyaartii aamanuu alle inaba rumeeyeen waaladiina haajaruu dadkii hijroodeen faaraquu owdaanahum waddameediyo faaruween fii sabiilillaahi in faaruween. Hadda hijrida hadda wax sun yaalla ma eh hadda badoo laka dhamaada ayay aragtay meel kasti dhallinyaradii baahaan ka dhamaado ayaa maylin boohay fii sabiilillaahi ah may adduunya la weydiiyahay aanas ma eh. Wajaahaduu dagaalameeno fii sabiilillaahi wa ilaahay daraadis in dagaalameen oo ilaahay daraadis in hijroodeen. Ulaa'ika duulkaas yarjuuna wayba qudroodayaana rajeeyayaana raxmatallaahi ilaahay naxariistiisa waaba helaaya wa. Wallaahu ilaahay gafuurun alla dembi dhaafoo badano oo raxiimun waana naxariisoo badan wa. Marka dadka sifooyinkunle may ka mid ahay Cabdullaahi ibnu Jaxshi lankin eraayay ciidankaas nabaga diray lankin badan ahay muhaajiriinta ka mid ahay dadka mu'miniinta oo hijroodino wajaahaduu fii sabiilillaahi wa. Falkiyoo ku jirana waaba jihaadkii bahay gaalkuna hadileena birdhoona waaba afduubeen dad. Marka dadka sifooyinkaas la kahelay ulaa'ika yarjuuna raxmatala ajara helaasana leeday. Ina aladiina akhyaarkii aamanuu allihii naba rumeeyeen wa iimaanka laamaraysay fiiri wal kasta oo kheyra iimaanka saldhigan ah adooba iimaan lahayna kheyr kasta ada soobida ajar ma kale horta. Ina aladiina aamanuu la heluu marko waladiina dadkii haajaruu haddin hijrida sii duwa ilan armaka inti la roogi jihaadna jarna gaalama la harbiyaan. Markii armaka la katabay la hijrooday Madiine la saadiyey wajaahaduu madaasu hadan wajaahaduu fii sabiilillaahi ilaahay diintis kor weelowdhe dadki in jihaadeen in dagaalameen fii sabiilillaahi maanaa liiclaa'i diinihi wa ilaahay diintiisa ini kor la kuweela daraadee dadki in jihaadeen. Ulaa'ika duulkaasi oo yarjuuna raxmatallah ilaahay naxariistiisiya qudroodayan rajeeyayaan sawaaba helaayan maanaa. Wallaahu ilaahay gafuurun allihii dembi dhaafayo lilmu'miniin raxiimun bihim waana naxariisaa mu'miniinta wa. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir. Macnan oo khamrada oo aayadda ninka hadala doonta maraaxil badan yaha martay islaamnimada fiishe. Yani marka hore aayaduha degan khamrada wayba ka mid ahaayey wa min tamaraati alnakhiili waalacnaab tattakhiduuna minhu sakaran warisqan wa. Yani nimcooyinka ilaahay addoomanka sii markii laka sheekayay suuratu naxli may ka mid aleeray nimcooyinkaas tamarti miraashi iyo cinabka iyo may kusuubsadaasanaa sharaab oo lakasakraama wa xalaalaha aytuu. Marka dadka muslimiinta waldhamaa islaamnimada ogolsheed. Kabacdi Cumar binu Khadaab ilimada maaragtay eed baanu mareena nan oday oo waayil eh oo walaa u dhammay maaragtay meelo ka qayliyaayo yani isaga gaabdaran eh. Markaasa Cumar ma eri jiray allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya ilaahu khamradu arantiya minin idayto walaan walqaab lena eh. Marka haddana aayadun waa jirti yasaluunaka can alkhamri waalmaysir khamrada iyo qamaarka ku su'aalayaan qul fiihima ismun kabiirun waladi dembi weyn ya kusugan qamaar iyo khamra wamanaaficu linnaasi haddana laaka dari dadkan xooga maaragtay nacfo eh iyaan kusugan bas muslimiinta dad ka mid ah hadiiba dembi kusugan balaari isku dhaafeen dad muslimiinta ka mid ahna maadaama wamanaaficu linnaasi laariyana dada isku dhammaay walweli. Kabacdi haddana maalin maalmo ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf saxaabigii leeraaya yaa martiqaada suubi saxaabada kamid ah anweeri raashingaasi khamriga waraaban salaad magriba ha gali iyo kamid ah imaamnina wayleeray salaadiyada tukaday marka fiiri faatixada baadashay qul yaa alkaafiruun aqriyaan qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu mal fadaani laadi bukatan acbudu maa tacbuduuna walaysan aabudaasan sanamta ya'niina aabuday manaagi taasan agday ogda lan ansan ma ogi salaadii haddana siilka tukide Cumar haddana nabad ilaahay aan koy nabiga walawna malno idaayo bahluntana wal khayr lama ah la degday aayadii raasi haddana laa taqrabu salaata wa antum sukaara isinkoo dhansan salaadan ka dhawaatan aayadii raasi hadegtay. Marka mayna weelaylanka marka ishaado tukida idisooy iyo dhacka siya heraabta isoo fiyaaw kahe ama salaasuwa markiisu tukidiya dhacka siya duhurka isoo fiyaaw ya angale saasana ka dhaga maayo. Haddana maalin maalmo kamid ah Sacd ibn Abi Waqaas saxaabigii leeraay iyo rikar yalan oo Citbaan ibn Maalik leeraay martagaadan kuweeri neefku geele madishi oo maaragtay ya indili maaragtay hilibkiya la aami ingurigiya la aami khamradiya la waraabay. Kabacda maaragtay gabayihii walaa la nisbaaday unasahayni gabaya la nistiri lana saxaabada kamid ah dhirifay marka neefka geel madiji hagaade lankana madishii ku dhow dakrani lankii dhiijay hulubleeyin weliba sacdaha ayaan sheegay naba ilaahay sheegay nabiga sallahay weel ogaaw waana khamradan sababtiya wa. Cumar bin Khadaab haddana meelay allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya ilaahu sanle afyo dirmin oo saartoori bahaluntan dhibtay. Markaasa may baa degtay aayadda ki jartay suuratulmaa'ide inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuh وعن الصلاة فهل أنتم منتهون إلى مكدين. عمر بن الخطاب مركا مارا انتهينا يا ربي بس way khamri kirnay khamridii meelan la xarrimay. Marka aydan tan hadda may ka hadlaayeen marxalo oo kamid ah maraaxili oo khamrada markii fiiri. Qaala tacaala ilaahay mala yasaluunaka may ku warsadaayan can alkhamri walmaysiri khamrida iyo qamaarka ninka waran qamaarka uu soo fududa maaragtay lanka hoola ka hele. Qul lahum nabiyow dhe fiihima khamrada iyo maaragtay qamaarka may kasugana ismun kabiirun dembe oo weynin badan waay. Sababtoo ah khamrada iyo qamaarka may leeyihin dhibaatooyin badan oo ijtimaaci bulshada hejee lankun hoob khamradama laga walka dhaway usnaftiisa ibiri waay dagamaariitan saasu laga hoolo badan meelo lakoy hoologeelaka gooye bilaawad ilaala ba wal isdile hafaad way isoon wal isdabraaye wal isdile. Fiihimaa ismun kabiirun dembe weynin badan ku sugan iyo wamanaaficu linnaas waxyaabo dadka nacafan ah iina maaragtay khamradii iyo qamaarkii ku sugan yihiin. Khamrada manaaficda may kamid ah lankoo bahlo waraabo xoogoo farax farax iyo fahmi fahmi iyo oo kale adduunka dhan adi xukuumaad oo kale ininka haysade kastaas yar uusan maanaa manaaficdiis han bahalkan qamaarkeeno suno isaabatulmaali bilaa kadin adoo galnyaadana maruna haanshaal kule lisla dhaafiyey tuntun beesay halahoodidaasoo malika markeeda miiskaada fadheeda siinaada fagyar haysay markeeda baasan malaayiin beesay ada weeldhig manaaficda saas way soo qamaarka. Laakiin wa ismuhumaa dembishu qamaarkii oo khamrada dembiga maaragtay oo karataba maaw ya akbaru wiin min nafcihima nacfu jeejewa may kuwiina dembijo kuwiinin badan. Wayasaluunaka wayba kusu'aaladaana maadaa yunfiquuna walayo dhiibayaan macnaha dhidirjiyo ku warsa nabiga wal inta la-eg dhiibana sadaqa haddii inu la bahaan. Qulde nabiyow anfiquu dhiiba alcafwa alfaadila wa wali oo dheeraadka eh can ilxaaja ada danta dheeraadka ee dhiiba laka leeyay. Masalan sadaqa oo sunno eh zake hadday u barya gooni ahaan sadaqa oo sunno eh hoobada la bahaasa wali haalkii adiyo owlaada masruufkin dheeradka ee labaa laka leeyay. Meel diiday wal adiga baahan toobada dhiibte inaa dad hadhowaada ogaado nagato koontaha ile geek luunti in galay hadduu ku maysa afbilaawdaana ii kaasa la diiday afbilaawka wali badan la dhiiba laka leeyay. Qul anfiquu dhiiba alcafwa alfaadila wa wali dheerad eh oo dantata dheeradka eh ilay dhiiba laka leeyay.
Walaa tunfiquu maa taxtaajuuna ilayhi wal isiinba baahantin ama awlaadaadan baahan andhiibteela keen naftan dayacdoy waayahay. Kadaalika isagoo Ilaahay aayadoonkinka daaysa lamid eh yubayinu Allaahu lakum alaayaat, Ilaahay aayado markasiya siin idaayowa lacallakum may xaqiiqa kaasiina dadow tatafakkaruuna inaysan fikirtaano fi dunya waalaakhira, adduunye aakhira inaysan fikirtana waajibkan oo laleeyahay. Yacni iloona adduunye ka fiiriye, iloona aakhira ka fiiriya lakaleeyahay. Fata'khuduuna reeraysan qofta taanoo al aslaxa lakum fiihi maa adduunye aakhara walidantina aysan ka camal falana. Wayasaluunaka may kale kawarsanaya anil yataama, awlaado oo ogoonte eh maana sin su'aale nabiga Ilaahay halmara maaragtay yalinsheeni khamradan xaaladee sees iyo nafaqada qaawalaan labaana walse ew iyo awlaadun ogoonte un hoostayna roogdona see la dhaqmaana oo kale. Wayasaluunaka canil yataamaa iyo wamaa yalqowna ogoonto waliyo kula kulmaayano min alxaraji fii sha'ni. Ayada raakay jartay ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Aayaddaas markiya degtiyaa ogoonti iyada lanka ubsaday maynare haddii hunguri goyne ogoonti liinkariyo iyo kudhirigaan hungurigii halaaway wal farjeele haddii unu biilka ka darsanoona nabiyo ama haddana ina aladiina ya'kuluunana haddana maaragtay hana hoosgaleen ka ubsadoo hay hata ogoontuun see weelan ele macna arantee dhimaa maaragtay kula kulunay see weelan oo kale. Markaasa ayada degti fiiri wayasaluunaka canil yataama awlaado ogoonte eh iyo kuwarsadoo hayaan. Qulda islaaxun lahum ogoonto lin hagaajiyo fii amwaalihim xoolajo lin hagaajiye bitanmiyatiha xoolagay awlaado lan kubciyo maaragtay lan ziyaadiye lan dhaqaale lan ziyaadiye yaa khayrun khayr badan min tarki daalika. Awlaadi xoolaje in laisku dhaafo oo lay maaragtay halaawanoo dhumaan mayka roona awlaado xoolajeena lan dhagaalaytood an barya hoola nool hoobingadan hanaanaysa lacag hoobeetaada ganacsiadan kusuu bidooda in ziyaadida yaa khayrun khayr badan wa. Weli wain tukhaaliduuhum awlaadii haddii isan masruufka ka darsataan wa oo idin walilakaama usun maaragtay xoolajihan olaha kabiyo idin walaaja laka darsado jikida toolay lakaweela yaa khayrun fa ikhwaanukum walaanyogin udheh. Wain tukhaaliduuhum ey tukhaaliduu nafaqatakum binafaqatihim awlaadi biilkiisa ogoontaha iyo biilkan haddii iska darsataan oo dherigooli lakashuba fa ikhwaanukum walaanyogin wa fi diini sinka walaale wa ilanka walaalka ini walaaldi walka darsada maaha dhibaato maleh maanaha ani awlaadi biilkiisho iyo lankay galanta kaayadase biilkii ka iska darsataano adii awlaadi ogoonto biika iyo fiiriyooba dherigooley lakaweela ooba maslaxa awlaadanka jarta fa ikhwaanukum walaanyogin walba dhibaatee maleh walka darsada kormaana. Laakiin may la diiday masruuf yooban qaadan lahayn inaad maaragtay fiiriyooda kortartaasa la diiday fiiri. Wallaahu yaclamu Ilaahay may ogsiyaa almufsida liamwaalihim awlaado xoolaj oo kan fasaadiyow min almuslixi wa kan xoole awlaado suubiyaayo hagaajiyow ikan fasaadiyow Ilaahay shal ogyi wa. Oo fa yujaazii kullan kala aragoo minhuma muslixigiyo mufsidka kala aragay Ilaahay abaalmariyew macnaha. Yani wala awlaadi biirsha bon nagada lahayna haddii xoolahaan jooda saarasa oo awlaadi xoolajo inaad saas aad ka saarida aad fadaato aad fasaadiyaasa iyo inaad awlaadatadan daneeyasa lamadab Ilaahay ku ogiya la keenay. Wallaahu Ilaahay yaclamu may ogiya almufsida kan hoola bi'iyaayo min almuslixi kan hoola hagaajiyow hejowa Ilaahay ku ogi waay. Walow shaa Allaahu Ilaahay haddii doonan lahay la acnatakum Ilaahay sin ma shaqeeyo lahayn oo mashaqada may kamid ah awlaadun ogoonte ee xoolajo hal hanaanoyoy waana biilka makadarsado kortanaad waan xoolajoona hanaanaya qasab eh Ilaahay taasasinka ma shaqaayo lahay. Ina Allaha Ilaahay casiizun alla awood badanoo xakiimun waana maamul wanaagsan waay. Red Ilaahay masin ma shaqaynee lagu ogoontee xoolajeedi galanto kahaysa adiga xoolo kale maliidi faqiira ete wale jornaataga egeeka jadalanku caadi aad anshaqayso jornaateeda goysida fadhi iyo xoolajii kala bahaasa oonka hoobaadlan Ilaahay walsii ad etaane isku ilaali. Waman kaana ghaniyan falyastacfif wa Hoobad faqiir ataana jornaatiga wakilat haddii awlaadiyaada isku biil darsataano jikoodin toolenagatoona dhibaato malawa bimacnaa hoolo ogoomadilaylaro in la farjiy ma eh. Walow shaa Allahu ilaahay hoo erafadi lacanatakum sin ma shaqaayin lahay oo macnaa ogoonti hoolaji hanaaneeyo waanan ka dhowaatana lasan erafadi. Ina Allaha ilaahay casiizun alla ogood badanoo xakiimun waana maamul wanaagsano. Tantamayninkaga casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.